Hay-adda Innovate Ventures ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daahfurtay barnaamijka hal-abuurka ganacsiga ee haweenka, waxaana daahfurka barnaamijkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam, aqoon-yahano, ganacsato mudan iyo marsharaf tiro badan. Daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa hadala ka jeediyey agaasimaha guud ee Innovate Ventures, Sakariyo Cabdiraxmaan, iyo weliba madaxa barnaamijkani Mune Axmed, oo iyadu faahfaahin ka bixisay haweenka ku soo baxay barnaamijkani.
Innovate Ventures humble beginning bay ku bilaabatay back 2012. So waxaana aasaasay horta founderskeeda waxaa ka mid ah diaspora, inamo diaspora iyo hablo doonaya inay dalkoodii dib wax ugu celiyaan, oo sole visionka ama waxa guud ay ka doonayaan inay Innovate Ventures aasaaseen waxay ahayd inay, allahuma salli calaa Maxamed, dalkooda wax dib ugu celiyaan. Markaa taas horta daarnayd. Innovate Ventures laba program bay bixisaa: mid WBA gankan la yidhaahdo Innovate WBA, waa ka womenka, Women Accelerator Program, iyo ka weligeedba ku caan ahaan jirtay oo IAP la yidhaahdo, Innovate Accelerator Program.
Runtii barnaamijka waxaa la furay applicationkiisa bishii February 18-keedii. Muddo kooban buu ahaa, March 11-keedana deadline buu ahaa. Intaa waxaa la sameeyey in ka badan 400 oo application oo dhammaantood ay habla sameeyeen. Halkaa waxaynu ka arkaynaa habluhu sida ay ugu soo jeedaan, ay diyaarka ugu yihiin, u rabaan inay hal abuur iyo ganacsi sameeyaan. Runtii waa yididiilo lagu farxo in 400 oo hablood ay xiiseynayaan oo Somaliland goboladooda jooga inay xiiseynayaan barnaamijka oo hal abuur ganacsiyo jira, kuwaasoo kala badh oo badh ganacsiyo oo reeri jira ay leeyihiin, kuwa kalena waxay hayeen kuwo fikrado. Waxaa successfully usoo submit gareeyey 264 application ayaa lasoo submit gareeyey. Waxaa shortlist kusoo baxay 26 hal abuur ayaa kusoo baxay. Selection baa la sameeyey, bootcamp baa la sameeyey, waa loo yeedhay. Qof walba uu soo ganacsi walba uu soo jeediyey waxa uu ku saabsan yahay, problemka uu solve garaynayo. Waxaa ku soo baxay oo ugu dambeyntii ku guulaystay 15 hablood oo inala fadhiya caawa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasibadda.
Tirada dadka ka faa'iidaysta barnaamijyada entrepreneurship programmeska ama kuwa businessyada abuura waxaa laga yaabaa inay dumarku ay ku yaraayeen. Maaha inay fikir hayn, maaha inay ma garanaysaa businessyadoodu aanay fiicnayn, laakiin waxaa laga yaabaa inay qayb ka ahayd inay access iyo chance la siiyo dumarku ay ku proof gareeyaan in ay businessyo ummadda wax u tari kara, dalka wax u tari kara, dhaqaalaha wax u tari kara, bulshada wax kusoo kordhin kara inay abuuraan. Marka in waqti la siiyo hablaha wax ayay barnaamijkani daaranaa Oxfam ahaan.
Anagu Telesom ahaan waxaan filayaa sanadkii toddobaad inuu yahay intii barnaamijkan kusoo jirnay. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale ee waddankeena ka socda, oo wuxuu dheer yahay aqoon iyo tababaro iyo xirfado uu qofku hadduuna xataa grant kan helin amba investment kan helin loo sameynayo, aqoon buu kala tagaa.
Waa chance weyn, waa ilays ka soo baxay mugdi, meel mugdiyo, yani meel mugdi ah markaad ku jirto, meel fog markaad ilays ka aragto, yani hope buu siinaya. Marka waxaan waa rajo rumowday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Innovate Ventures.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay Maxamed Axmed oo ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana uu yidhi:
Runtii waa ku faraxsannahay inaan madal noocan oo kale ah ka wasaarad ahaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ay kasoo qayb gasho, weliba waaxdii shaqa abuurku. Waa madal qurux badan, waa daahfur shaqa abuur, waa dhiirigelin iyo maalgelin. Runtii dadaal badan baa ka muuqda Innovate Venture iyo tiimkiisu ay geliyeen.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.